Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta halkaa isugu timid, reer Luuq, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha hooyooyinka oo sharafta oo halkan taagan oo calaamada lulaya, dhallinyarada. Aad baan ugu mahad celinayaa degmada Luuq. Waxaan gaar ugu sii mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cali Kediya. Degmada hadda aan joogno annagu waan soo galnay haddaan nahay maamulkii gobolka. Waxaa noogu soo horreeyey oo shanqarkooda aanan la maqlaynin xildhibaano dowlad goboleedka ka tirsan, sida hadda guddoomiyaha uu sheegayay. Haddee way hadli lahayeen xildhibaanada, waa xildhibaanadii dowladda soo dhisay. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta reer Luuq ama reer Gada, dowlad goboleedka Jubbaland xaqiiqdii waxay fasaxi doonaan mashaariicdii gobolkan uu lahaa. Maalinka Talaadada waxaa laga yaabaa xildhibaanadii iyo wasiirada inay fadhiistaan, waad arki doontaan miidiyaha. Waxayna fasixi doonaan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada dhammaan waxay fasixi doonaan iyo golaha wasiirada mashaariicda gobolka ka xirneed oo dhan la fasaxaya haddii Ilaa raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo iswata oo go'aansaday mashaariicda gobolka ka xirneed in la fasaxa go'aansataan aad ugu mahad celinaynaa. Gobolka waxaa la fasaxayaa, dowladda afka waa ka fasaxday goboleedka, laakiin waxay u fariisanayaan Axadda iyo Talaadada lagu soo socoto midkood ay fariisan doonaan. Go'aan sharci oo mashaariicda oo dhan loo fasaxayaana, maxaan ku rahdaa, ayaa lagu fasaxi doonaa. Waxaa kow ka noqonaya wadooyinkan oo la dhisi doono oo dowladda ay fasaxday horena u xanibnaa oo adinkaba goobjoog ka xogogaal ka tihiin. Waxaa la fasixi doonaa oon hadda guul u helay oo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa ay fasaxday. Habeen hore waxaa la magacaabay, arkayseen, taliyihii daraawiishta gobolka la magacaabay. Waxaa gobolkan la siiyey oo lagu wareejiyo hadda u taala 30 baabuur oo degmooyinka loogu talagalay in lagu kala wareejiyo. Madaxweynaha wuu bixiyey baabuurta ayada, waa 30 baabuur oo gobolka Gada ay leedahay, waana la keeni doonaa. Hadda gobolka Gada hore haddii wax loogu in loogu diidaya dadkay u haysteen, waa loo ogolaaday. Waxaad arki doontaan ayadoo la dhex imaaday oo mashaariicda ay ka fulaysaad arki doontaan toddobaadkan gudihiisa. Waxaa Ilaahay mahadii ah oon ku heshiinay madaxdii ugu sarreysay dowlad goboleedka oo madaxweynaha ugu horreeyay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada xibnihii aan ku lehnay, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, inay gobolka imaanayaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waa deg deg madaxweynaha dowlad goboleedka waxaad arki doontaan degmo kastaba asoo tegay. Halkan waxaan berri ka dhagax dhigi doonaa oo nagula amray oo dhammaan degmooyinka o dhan laga dhagax dhigi doonaa degmo kastaba 500 oo askari oo daraawiish in la geeya laguna dhex toobara. Degmo kasta 500 oo daraawiisha laga tababarayaa, hubkooda la siinayaa, gaadiidkooda la siinayaa, maamulka degmada joogay la shaqaynaya. Waa wax weyn oo soo kordhay dowlad goboleedkana ay bilaabeen. Waxqabad odayaasha aad bay uga hadleen. Waxaa kaloo furan oo la qabanaya dib u heshiisiin. Waxa la yidhahdaa cid dirirsan oo la heshiisiinaya ma jirta, laakiin in deegaanada la dhex maro oo dadkii la arka waa muhiim. Dowlad goboleedkana madaxweynaha ka hadlay waad maqlayseen. Dib u heshiisiinta waxaa bilaabaya maamulka gobolka. Waxaa u imaan doona isteedka dadka socda oo, maxaan ku rahday, maamul goboleedka sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo dowladda federaalka oo xibno kale ay ka socdaan way imaan doonaan. Dib u heshiisiin ay qabanayaan oo degmooyinka o dhan la mari doonaa. Dadkana ganacsi iyo shaqay leeyihiin, ilaa saakin meesha lagu xariisan yahay. Dadka cid diidan maysan jirin. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dhallaan isma garanayaane, waa loo kala sheekeeyey. Degmooyinka daawo marka la galayna meesha laga bilaabo oo laga galay halkaan way ahayd, waad ogtiin, sababtoo dadka ayagaaba ogol, dowlad goboleedkooda ayagaa ogol. Aan mar koowaad iyo mar labaad u mahad celinaya saraakiisha ciidanka halkaa ku sugan iyo guddoomiyaha degmada oo qeyb libaax leh ka qaatay in, maxaan ku rahdaa, ay deegaanadan istaadka Jubbaland ay degdeg ku raacaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan maamulada degmooyinka. Aniga waxaan filayaa Cali Kadiimoogi inta kale anaa magacaabay. Haddana waxay ku joogaan dhammaantood shaqadii waa isku soo wada noqonay, shaqada hadda way wadaan. Inta kale degmooyinka hal meel baa loo wada jeestay. Dowlad Soomaaliya iyo istaadkaana xukunta, qof gaar isaga istaagi kara ma jira.
Insha Allahu tacaala, col ma jiro, degmooyinka dhammaan way isku xiriyiin, qof gaar loo necbiya ma jiro. Dhammaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.